Amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abaarsaday, sawdiga abaarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Somaali Wadani TV alaa bartaan barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxau diiradda ku saari doonaa maanta waxaa dhacay. Waxaad ogsoontihiin hadaljeedintii xildhibaanadu inay maanta bilaabatay. Ilaa 20 xildhibaan ayaa hadashay, ku dhowaad 20 xildhibaan ayaa hadlay. Waxaan jeclaan lahayn caawa inaynu falaqeyno khudbadeebaa saameynta ugu weyn dadka Soomaaliyeed quluubtooda gelisay. Khudbadee ayaa saameynta ugu weyn dadka Soomaaliyeed quluubtooda gelisay ama saameynta ugu weyneed lahayd, haddaan si kale u idhahdo. Khudbaddan waxaan soo qaadanaynaa horta sideedaba ee siyaasadda dadiba siday u soo tashadeen. Dadna qorshaha ollahooda wuxuu ahaa ollo muddo dheer laga soo shaqeeyey, ajendayaal siyaasadeed u waaweyn iyo rukubyo ama maxaan ku yidhahdaa maarata isha cutubyo oo ka duulo siyaasadeed ay u degsan tahay. Dad waa sidaas, musharax waa saas. Musharaxna waxa uu yahay musharax hadda soo hana qaaday oo hana qaada oo aan siyaasaddaas u degsanayn. Haddaba waxaan halkan ka arkayna caawa idinku uusan bandhigi doonaa khudbaddii ugu saameynta badneed. Markii aan fiirinay meelo badan aan ka eegnay, waxaa noo soo baxday khudbadda ugu saameynta badan ee khudbadihii maanta dhacay inay tahay khudbad uu jeediyey Xasan Cali Kheyre, taas oo ballanqaadyo 10 ah oo cajiiba oo weliba iskalsooni ay ka muuqato uu ka jeediyey. Balse waxaan jecelahay inta aanan khudbaddiisa aan u gelin qodobada wuu qodobayn doonaa, oo halkan waxaan ku arki doonaa qodobada uu asaga ballan qaaday oo ah runtii qodobo aad iyo aad u taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, muhiimna ay u tahay bulshada Soomaaliyeed. Qodobadan waxaad arkaysaa amniga iyadoo ah dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha dibadda, maxaan ku yidhahdaa, dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha dibadda iyo qodobo kale oo badan oo runtii aan la soo koobi karin oo ay ka mid tahay arrimaha dastuurka xataa ay ku jirto. Waxaad arkaysaa inuu dhammaan ajandayaashii dowladdu ay ku shaqeynayd ay uu soo diyaarsaday arrimaha maaragtay amniga. Tusaalaan amnigu maruu ka hadlaya waxaa ka mid ahaa: haddii aad doorataan waxaan dalka ka xoreyn doonaa inay Al-Shabaab aan dhammaan muddaxileedkii intiisa dhammaan muddaxileedkeygu aan meel saari doono. Waa arrin aad u muhiima. Waxaa kaloo ku jira runtii arrimaha danta guud. Waxaa ka mid ah: haddii aad doorataan waxaan ilaalin doonaa ammaanada dalka iyo dadka. Waa waxyaabaha lagu yaqaano ay Xasan Cali Kheyre ay ka mid tahay inuu ammaano dhowr yahay. Marka ballanqaadyadan oo aad ugu fiican. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu doortay arrimaha amniga. Waxaa ka mid ah: haddii aad i doorataan maamul goboleedyada walba iyo gobolka Banaadir waxaan ka dhisi doonaa isbitaal, arrimaha isbitaal waa isbitaal raalaad. Arrimaha amniga ma waa arrimaha caafimaadka ama arrimaha maaragtay bulshada.
Macnaha haddii aad i doorataan, maamul goboleed walba gobolka Banaadir waxaan ka dhisi doonaa cisbitaal laga heli karo adeega caafimaad ee dibadaha loo aado. Waa ruux wax waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo uu samayn karo, oon ogsoonahay in Xasan Cali Kheyre uu yahay nin riyooyinkiisa inta badan u ruboobaan ama u ka dhabeeyo. Arrimaha isla arrimaha haddii aad i doorataan, waxaan 4ta sano aan shaqo abuur kala duwan u samayn doonaa ugu yaraan 10,000, 100,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala jooga guud ahaan gobollada dalka. Waa asna qodob aad u muhiim u ah. Ballanqaadyadan waa ballanqaadyo aad iyo aad cajaa'ib u ah, runtiina Xasan Cali Kheyre ku caanbaxay inuu runtii nin dhalinyarada Soomaaliyeed casharo fiican ama shacabka Soomaaliyeed aad u kursooyin aaminsan. Waxaa kaloo ka mid ah ballanqaadka kale, haddii aad i doorataan waxaan dhammaystiri doonaa deyn cafinta si dalku uu u helo maalgashi caalami. Cajiib, waa isagana qodob kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, hanaanka dowladnimo oo waxaan arkaynaa ballanqaadyada Xasan Cali Kheyre iyo waxyaabaha uu qabtay. Waxyaabaha uu ballan qaada waxaa waaye waxyaaba oo la ogyahay inuu fulin doono ama uu leeyahay kartideeda. Waxaa kaloo ka mid ah qodob kaloo aad muhiim u ah asna, haddaa ay doorataan waxaa ka mid weyn, haddii aad i doorataan waxaan dhammaystiri doonaa dib u habeynta ciidanka. Waxaan ogsoonahay inuu ciidanka soo dhisay Xasan Cali Kheyre. Tanina waa mid saameynteeda leh oo la ogsoon yahay inuu Xasan Cali Kheyre mid uu ka soo dabaalan kara uu yahay khudbadda. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ballanqaadyadiisa runtii ka mid ah qodobkan kale oo asna uu soo qaatay. Runtii waxaan arkaynaa inay qodobadu u kala jaan go-an yihiin oo mid walba meeshuu halkuu ka bilaabi lahaa iyo siduu u dhammeyn lahaa ay u kala sara go-an yihiin. Waxaa ka mid ah, haddii aad i doorataan waxaan tirtiri doonaa yuri sinaan la'aanta dadka Soomaaliyeed ee ku dhex jirta siyaasadda. Waa sinaan la'aanta, macnaha waxaa waaye kala sarreynta qabiilka oo qabiilada la leeyahay 5 iyo 0.5-ka iyo waxyaabahaas. Waxaa arkaysaa inay dadka Soomaaliyeed xanuun ba'an ay ku reebto taas. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha uu kalo ka hadlo, haddaa i doorataan waxaan dalka gaarsiin doonaa doorasho qof iyo coda. Xasan Cali Kheyre waa ogsoonahay inuu kartideeda iyo runtii fulinta mashaariicaha uu aad ugu farudhuban yahay. Waa mashruuc runtii aad iyo aad muhiim u ah kaas. Waxaa halkan haddana ka mid, haddaa ay doorataan waxaan kordhin doonaa buu yidhi gunnada xildhibaanada ugu yaraan 30%. Sidoo kale waxaan gunnada xildhibaanada lagu kordhin doonaa buu leeyahay cunno gunno daboosha kirada guryaha iyo xildhibaanada. Waa run, waxaan ogsoonahay in xildhibaanadu asigoo 5,000 qaato tusaalaan hoteeluu degaya, hoteelkuu degaya habeenkii waa $20 ka soo qabo, noloshiisa 20 kale ku dar, ilaa waa xildhibaan. Waxaa laga yaabaa inay $50 ku baxdo. Ma ku filantaha marka? Kuma filan. Dad baa waxay ku leeyihin lacag badan buu qaataa, waa nin amnigiisu khatar ku jiro oo aan mar walba raba inuu oto. Marka waa waxyaaba muhiim bahay ay u qabaan. Waxaa kaloo ka mid ah, haddaa idin doorataan waxaan ilaali doonaa buu kule xasaanada xildhibaanada iyo kala madax banaanida baarlamaanka iyo hay'adaha hay'adda fulinta. Waa wax aad loogu baahan iyana waa qodob kale oo runtii aad arkeen inuu qodob saameyn weyn leeyahay. Tan waxaa ka mid ah, haddaa ay doortaan waxaan ilaalin doonaa kule xasaanada xildhibaanada iyo kala madax banaanida baarlamaanka. Taas hore u sheegnay, taas waa marka mar labaad soo noqoto. Marka waxaan kaloo marka balalkan aan ugu gudbaynaa qodobka kale ugu dambeeya ah, haddaad i doortaan waxaan miisaaniyadda dalka muddo afar sano ah gaarsiin doonaa ilaa iyo $2 bilyan. Waa wax aad cajiiba oo yidiro fiican. Tana waxay tahay, haddaad i doorataan waxaan idin ballan qaadaya inaan dhammaystiro dastuurka. Cajiib, waa wax ayadana muhiim u ah oo dastuurku waa wax dhibaatada dadka Soomaaliyeed qaybta ayuu ku leeyahay iyo isqaqabsiga siyaasadeed. Haddaad i doortaan dalka waxaan ka xarin doonaa Al-Shabaab. Waa qodobka ugu dambeeya amniga. Taas runtii aad iyo aad tan marka waxaan tusaysaa in Xasan Cali Kheyre uu soo diyaarsaday run ahaantii khudbad aad i cajiiba. Bal markaan waxaan rabnaa bal inaan khudbaddaas qaybo ka mid aan dhegeysano. Runtii aad iyo aad ayay quluubta dadka Soomaaliya u taabatay. Xasanna waa nin shaqo, run ahaantiina nin howlkara, saacado badanna shaqeey, runtiina waxa uu qabta wax ka daba tegi kara.
Dadkayga ugu adeegay heerkii ugu sarreeyey, anigoo sugay ammaanadii ummadda, casriyeeyey dowladnimada, xoojiyey isla xisaabtanka, abuuray nidaam.
Waxaa hordhaca sameynaa marka horeysa waxqabadkii iyo waxa uu qabtay bilowga hore xukuumadda siday diila u socotay ee mashiinka orodka ku socotay, tareenka xawaarihiisu dheereeye ee ay dowladdii oo asiga xubinta ka ah xilligaas ay waday. Laakiin waxaan fahmaynaa mashiinka dhaqaajinay inuu Xasan Cali Kheyre ah. Waxaana ka fahmaysaa sida uu hadda u dhisan yahay iyo sida u soo qaabeeyey runtii barnaamijyadiisa saldhigga u ah siyaasaddiisa uu ka duulay. Bal aan si dhegeysan.
Maaliyadeed oo casri ah, ilaaliyey xuquuqda shaqaalaha iyo ciidanka, hagaajiyey xiriirka saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, sidoo kalena muujiyey dhaqan shaqo.
Waxaan ogsoonnahay oon markhaati aan ka nahay in xiriirka caalamku maanta aan ku soo koobannahay Eritrea, Qatar iyo Etoobiya. Xiriirka caalamka adduunkan oo naga niyadjabay. Marka waxaan fahmaynaa in dhammaan howlihii dalka socday oo qurux badnaa in Xasan Cali Kheyre oo sababtiisa lahaa. Tanina waxay ku tusinaysaa markhaati ka mid ah mid ka mid ah.
Oo aan hagar lahayn, kuna suntan karti iyo waxqabad.
Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada sharafta leh. Dalkeennu maanta waxa uu ku sugan yahay xaalad adag. Dhaqaalihii oo hoos u dhacay, amnigii oo sii xumaaday, caalamka oo dalkeenna ka sii jeesan raba, kalsoonidii siyaasiyiintu isku qabtay oo daciiftay, hay'adihii dhisnaa oo sii burburaya,
Ma waxaan been isku sheegaynaa? Ma waxaa been isku sheegaynaa in caalamkii naga jeestay? Ma waxaa been aan isku sheegaynaa in siyaasiyiintii iskala jeestay, in dalka hubinta la'aan galay? Taas been maa, wax cad waay, wax layska ogyahay oo cad waay oo la rabo in la xalliyo. Xalkeeda asaa noo sheegi doona.
shaqola'aantii oo xoogaysatay, abaarihii oo daba dheeraaday, caafimaad darrada haysata shacabkeenna oo sii siyaaday iyo fikirka xagjirnimo oo sii laba kacleeyey. Sidaas daraaddeed, maanta dadkeennu waa naga dhur sugayaan. Waxay naga mudan yihiin inaan u maciinno, daacadnimona u muujinno, eex ka fogaanno, aayahoodana ka shaqayno, ammaanadooda u ilaalinno oo aan alla ka cabsi ugu adeegno. 30 sano waxaannu mad ahaan u guulaysan weynay oo weli aan dhibka ugu jirno. Waxaa loo tiriyaa qaladaad ka jira hoggaankeenna. Fursadda
Waxaan been ahayn in dalka hoggaan la'aan ay ku dhacday, hoggaan la'aantuna ay keentay baaba iyo inuu nusqaamo shaksi keligiis shaqaynaya. Haddii meeshii laga waayey, waxaad fahmaysaa in waxa jira ay nusqaameen. Taasaad fahmaysaa in Xasan Cali Kheyre uu ahaa mashiinka dhaqaajinaya wax dhan oo socda.
aan maanta haysanno waa mid naadir ah. Waxaan aaminsanahay in xubnaha baarlamaanku ay iswaafajin doonaan codkooda iyo dareenka shacabka. Dadkeennu waxay rabaan hoggaamiye qaadi kara marxaladdan, la dareenaha shacabka, kaasoo ku hubaysan aqoon, xogogaalnimo, faham caalami ah, ammaano, oo sidoo kale sii socodsiin kara shaqooyinkii ka socday dalka si aan hal maalin dalka looga lumin, laysna waafajiyo awoodaha siyaasadeed ee dalka ka jira ee mucaaradka, muxaafidka iyo maamul goboleedyada. Markii aan arkay duruufaha lagu jiro iyo baahida loo qabo hoggaan wakhtigan la falgeli kara, waan eegay xogogaalnimadeyda iyo baahida dalka taalla, ogaalkayga caqabadaha taagan, muhiimadda ay leedahay in shaqadii socotay la sii wado, ahmiyadda xidhiirka togan ee aan la leeyahay saaxiibbada beesha caalamka, oo aan ku kabo wixii iiga kordhay labadii sano ee aan ka tirsanaa saaxiibbada mucaaradka, iyo anigoo u diyaarsan inaan saxo wixii iga khaldamay intii aan xafiiska joogay, sida loogu baahan yahay in dhinacyada siyaasadda la isku wado, waxaan go'aansaday inaan hortiinna soo istaago oo aan idin weydiisto codkiinna si aan
Allah Ciise, waa wax aad iyo aad tub fiican oo la dareemi karo, ah katiinad ama jeynti isku xiraysay ama buundadii isku xiraysay mucaarad iyo muxaafidba, dadkii dowladda la dagaashanaa ee mucaaradka ahaa iyo dadkii dowladda ka mid ahaa. Waa ninka keliya oo laba dhinacba la leh xiriir isuna keeni kara. Maxaa waa dadkan waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin, isu keenis iyo wixii dhacay oo dib loogu heshiiyo. Dalku ma baahna inaan dabaaqno, dalku ma baahna dhibaato. Marka waxaa halkaas uu la soo banaan tegey mid aydan ka mid ah duruufaha muhiimka u ah dalka inuu heli karo qof la jaan qaadi kara mucaaradka iyo muxaafidka labadaba.
Soomaaliya uga gudbinno wakhtigan adag innagoo wada jirna. Walaalayaal, 4ta sano ee nagu soo socota waxay u tahay dalkeenna muhiim, waxay u tahay dadkeenna sidoo kale muhiim. Waa 4 sano oo aan rabno inaan dib u habaynta ciidanka dhammaystirno. Waa 4 sano oo aan rabno inaan soo afjarno argagixisada dalka aafaysay. Waa 4 sano oo aan rabno inaan dhammaystirno dastuurka si aan u helno xasilloonni siyaasadeed. Waa 4 sano oo aan rabno inaan ka midho dhalinno wadahadallada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo walaalaheen Somaliland. Waa 4 sano oo aan rabno inaan gaarno doorasho qof iyo cod ah. Waa 4 sano oo aan rabno inaan deyn cafinta dhammaystirno. Waa 4 sano oo aan rabno inaan tirtirno sinaan la'aanta siyaasadeed ee ka dhex jirta dadkeenna. Waa 4 sano oo jaangoyn doonta mustaqbalka 40ka sano ee soo socda.
Sidaa darteed, si loo gaaro hadafyadan, waa in aad looga fikiraa cidda loo dhiibayo hoggaanka dalka. Waa in laga eegaa inuu yahay qof yaqaan tii shalay, tan maanta la joogo, fahamna ka haysta tan soo socota berri. Haddii aad i doorataan, waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka ugu dhow ee ka libin keeni kara geeddiga dowladeed ee Soomaaliya. Waxaan ahay qofka qura ee sharaxan ee 3 sano iyo bar hoggaanka dowladda ka tirsanaa, muddo 2 sano ahna hoggaanka mucaaradka ka tirsanaa. Sidaa darteed, khibraddaydu waxay abuuri kartaa is-oggol siyaasadeed iyo dowladnimo loo dhan yahay.
Exactly, waa tan loo baahan yahay, is-ogol siyaasadeed iyo dowladnimo loo dhan yahay. Macnaheedu dowladaa noqday, madaxweynaha noqday, laakiin isuma keeni karo ummadda Soomaaliyeed oo kala tagi ayaa sii saa'idaya, dhibaataa sii lama looma baahna. Waxaa loo baahan yahay, sida uu Xasan Cali Kheyre sheegay, nin isu keeni kara bulshada Soomaaliya. Marka tan waa mid ka mid a buundooyinka muhiim ku ah dalku inuu isaga madaxweyne ka noqdo.
Waxaan ogahay shaqada dowladdu halka ay maanta taagan tahay. Waxaan darsay muddadii aan bannaanka joogay caqabadaha ina hor taagan iyo xalkii looga gudbi lahaa. Waxaan aqoon u leeyahay qaabka loola shaqeeyo iyo luqadda lagula hadlo saaxiibbada caalamka ah ee kaalmeeya.
Allah Ciise, tan waa qodobka oo aad u muhiima. Waa in la helaa siyaasi awood u leh ama luqadda lagula hadlo. Horaan u sheegnay barnaamijyahan ka sameyno, waa inuu jiraa siyaasi kasban kara caalamka. Maxaa waaye, dalka uma baahna inuu go'doon siyaasadeed ku jiro. Waa inaad caalamka kasban kartaa, gacan wanaagsan aad la ilaahan kartaa. Waa siyaasi keliya oo falgal fiican la leh caalamka, sidii xiriirkooda u wanaajin lahaa, dalkana saaxiibo badan u samayn lahaa, maalgashi badanna uu heli lahaa dalku, horumarka dalka iyo kheyraadka dalkana loo soo saari lahaa. Waa siyaasi runta u bisel dhankaas. Haddaba ma waan u baahnayn, walaal adoo daawanaya, miyuun ahayn Xasan Cali Kheyre ninka taas abuuri kara ama hirgeli kara? Dhammaan mashaariicdani waa wax aad tijaabadeedu ay caddahay in Xasan Cali Kheyre uu ku guuleysan karo, ay ku caddahay inay tahay khudbaddan waxa uu sameynayo, sida uu sameynayo, inuu mid uu ka dhamey kara ay tahay. Bal aan sii dhegeysan.
Soomaaliya. Dib u habayntii ciidanka iyo dib u xorayntii dalku meeshii aan uga soo tegey ayay dib uga dhacday. Dhaqaalihiina hoos ayuu uga dhacay halkii aan uga soo tegey. Dalkiina deyn cusub ayaa lagu yeeshay. Sidaa darteed, waxaa ii diyaarsan qorshe degdeg ah oo aan dalkayga ku gaarsiin karo isku filnaansho amni iyo mid dhaqaale. Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka. Haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dib u habaynta ciidanka. Haddii aad i doorataan, waxaan dalka ka xorayn doonaa Al-Shabaab inta aanay dhammaan muddo xuleedkaygu. Haddii aad i doorataan, waxaan afartayda sano shaqo abuur kala duwan u samayn doonaa ugu yaraan 100,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo kala jooga guud ahaan gobollada dalka. Haddii aad i doorataan, maamul goboleed walba iyo gobolka Banaadir waxaan ka dhisi doonaa isbitaallo loogu adeego shacabka, loogana maarmo in caafimaad dalka dibaddiisa laga raadsado. Haddii aad i doorataan, waxaan dhammaystiri doonaa deyn cafinta si dalku u helo maalgashi caalami ah. Haddii aad i doorataan, waxaan miisaaniyadda dalka muddo 4 sano ah ku gaarsiin doonaa ugu yaraan $2 bilyan. Haddii aad i doorataan, waxaan ilaalin doonaa xasaanadda xildhibaanada iyo kala madax bannaanida baarlamaanka iyo hay'adaha fulinta. Haddii aad i doorataan, waxaan ku kordhin doonaa gunnada xildhibaanada ugu yaraan 30%. Sidoo kale, waxaan gunnada xildhibaanada ku kordhin doonaa gunno daboosha kirada guryaha xildhibaanada. Haddii aad i doorataan, xildhibaan walba iyo qoyskiisa waxay heli doonaan caymis caafimaad oo ah isbitaallada dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Haddii aad i doorataan, waxaan tirtiri doonaa sinaan la'aanta dadka Soomaaliyeed ee ka dhex jirta siyaasadda. Haddii aad i doorataan, awoodda dowladdayda 50% waxaan ku bixin doonaa horumarinta dowlad goboleedyada, anigoo 50% fadhigaygu uu noqon doono dowlad goboleedyada. Haddii aad i doorataan, waxaan dalka gaarsiin doonaa doorasho qof iyo cod. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, waxaan halkan ku xaqiijinayaa maanta Haddii aan amni keeni waayo, inaanan dib dambe hortiinna u soo istaagi doonin anigoo xildoona. Waxaan halkan ku xaqiijinayaa haddii aan caddaaladda ka madax bannayn waayo hay'adaha fulinta, dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Haddii aan hantida dowladda ilaalin waayo, dib dambe uma soo istaagi doono hortiinna anigoo xildoona. Haddii ugu yaraan 100,000 oo dhallinyaro ah aan shaqo abuur u samayn waayo 4ta sano oo aan xilka hayo, dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Haddii aan dalka doorasho qof iyo cod ah gaarsiin waayana, hortiinna dib uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Haddii beesha caalamka iyo Soomaaliya si wax ku ool ah oo Soomaaliya ka faa'iido aan isugu soo dhoweyn weynana, dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Haddii aan dhaqaalaha kobcin waayo, deyn cafinta dhammaystiri waayo, oo aan miisaaniyadda dowladda gaarsiin waayo ugu yaraan $2 bilyan inta aan xilka hayana, dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Haddii aan xildhibaanada xasaanaddooda ilaalin waayo, oo aan gunnadooda kordhin waayo, oo aan caymis caafimaad xildhibaanada siin waayana, dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, barnaamijkayga siyaasadeed wuxuu ku cad yahay nuqulka aad haysataan. Waxaa ku tifaftiran wax walba oo aan rabo in dalka laga hirgeliyo iyo sidii loo qaban lahaa. Dadka Soomaaliyeed ee naga maqanna waxaan ku gaarsiinnay hab walba oo maanta wax laysugu gudbin karo. Haddii aad fursad siisaan oo aan dhaqan gelinno barnaamij siyaasadeedkan aan idiin soo bandhigay, waxaan aaminsanahay inaan gaari karno Soomaaliyada aan ku taamayno kulligeen. Mudanayaal iyo marweyn, guddoonka labada aqal, guddiga doorashada madaxweynaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, doorashadu waxay ku aadan tahay 15-ka Mey. Waa maalintii dhallinyarada, waa maalintii halgamayaasha SYL, waa maalin ay Soomaalidu heshay hoggaan curiyey xornimo, sinaan bulsho iyo dowlad loo dhan yahay. 79 sano kadib, waxaan u taaganahay in ajandihii SYL oo la casriyeeyey aan ka hirgelinno Soomaaliya, kaas oo ah Soomaali siman, madax bannaan, isku filan, nabad ah, adduunkana ula macaamili karta si qaangaarnimo leh. Sidaas daraaddeed, waxaan si xushmad leh idiin weydiisanayaa codkiinna si aan u rumayno himilada dadkeenna, mirihii halgankii SYL-na loo gurto 79 sano kadib. Mahadsanadiin. Ballanteennu waa inaan wada guulaysanno 15-ka Mey. Soomaaliya ha guulaysato.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa arkayaan horta runtii khudbaddan waa khudbad ka xiisa badan khudbadaha kale kana cajiibsan haddii dhan walba laga fiirsho. Bal markaan ka qaybgalayaasha ayaan qodka sii doonaa, qof walba aragtidooda khudbaddii maanta dhaca, khudbaddii maanta Xasan Cali Kheyre ka keenay barxad ka jeediyey. Bal ka qaybgalaha u horreeya, magacaada, halkaa joogto, brother. Hallow.
Magacaygu waa Daahir Socdaal, London.
Ow, oday Daahir miya? Daahir Socdaal, haye.
Aad iyo
Caawa barnaamij ma la socotaa?
Aad iyo aad baan ula socdaa.
Haye, caawa maxaa kaaga baxay khudbadda uu Xasan Cali Kheyre jeediyey oo la dhihi karo waa khudbad runtii, ama la dhihi karo khudbaddii siyaasiyiinta hadal jeedintoodu waxay ahayd mid runtii cilmi iyo dhan walba ka dhisan? Bal maxay kula tahay adiga haddii aad qiyaasto, say kula tahay? Ilaa meelo badan buu taabtay, ballanqaadyo badan oo 10 ballanqaadana waa ku jirta meesha. Hore u gal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo madasha TV-ga iyo dadkana dhegeysanaya amana dhegeysan doona intaba aad baan u salaamaya. Waxaana leeyahay Allah idin xafdiyo, tawfiiqdana Allah noo toosiyo dhammaan islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Intaas kadib, Didi, waa mahadsan tahay niow. Arrintaas maanta waxaan dhegeystay ugu yaraan ilaa iyo shan musharax ayaan dhegeystay, oo uu ka mid ahaa ninka aadka Soomaalidu ay indhaha ugu hayso, Xasan Cali Kheyre. Waxaa aniga niyahow waxay ii lahayd qiimo gaar ah, sabab baana jirta ay iigu lahayd.
Ha yeeshee marka aan guud ahaan khudbadaha aan isku wada xooriyo oo aan dul maro, aniga waxay iila muuqatay dee horta nin walba wax fiican buu sheeganayay inuu wax qaban doono, inuu maaragtay wax qabad yahay. Qaar waa maqlaya calaacalaya oo khudbadoodiiba gebigoodiiba meeshii la rabay waxqabadkooda calaacal bartamaha ka geliyey iyo waa lay dilay waa lay hoojiyey. Anigu aanan garanaynin wax meesha ay ka qabanaysay. Kuwo kaleeto oo iyaguna is eedayn ama eedayn un maaragtay khudbadahoodii sal uga dhigay iyo hebel iyo hebel. Waan arkayey.
Ha macnaha waxa ajendayaasha siyaasadeed uu la timi ama tubaha siyaasadeed uu la yimid ayaa waxay ahaayeen waxaan cid wax ka sheegaynin, laakiin muhiimadda ay tahay waxa qabyada ah oo la qabto u baahan iyo wax dhiman, macnaha taasaad leedahay.
Absolutely. Qofku aniga marka waxaan u soo gudbayaa marka intoodaas markaan ka soo gudba, nin waliba waxa uu sheegayey dadku qaar la yaqaano iyo qaaran la aqaanin ay ahaayeen. Kuwa la yaqaano waa la yaqaanaa, waxay noo sheegayeen wax ka rumana waa garan karnaa. Kuwa maaragtay waxaa jira mathalan eedaysan, eedoodina aan dadka Soomaaliyeed aan apologies ka siin ama wax raaligelina. Waxa weeye dadku qofku waa qaldami karayaa sida aniga aan qabo, laakiin waa inuu qaladkiisaas, hadduu awal been sheegay, hadduu qalad qaran galay, waa inuu dadka ka raaligeliyaa isagoo weli ku indha adag oo wixii maaragtay meermeerinaya oo dadka yacni dadkiibuu quursanayaa bay ka dhigan tahay. Haddii aan inta qalad gala haddana qaladkayga la jiifiyaana banaan, la joosiyaana banaan, la seexiyaa banaan, la fariisiyaa banaan, haddaan meelaha ku warwareego, waxa weye dad caqli leho ibni aadan aan xayawaan ma nihin. Markaa dembiye hore dad rag loo haystay oo haddana maaragtay dembiyadoodii iyagoo ka dhigayaba in maaragtay ii sheegay lagu eedeeyey uun halkii ay raaligelin dadka ka sii lahaayeen waan arkayay. Waliyow ninkan aniga waxay qiimayn ee gaara ay iigu lahayd dadka waa la yaqaanaa, inta la yaqaanaan ka hadlaya, inta la yaqaano wuxuu gaar iiga ahaa waa ninaanan weligey hadda qof kastoo Soomaaliyan haddaan weydiinaya oo codkayga dhegeysta hal wax waa necbahay macno male, waa jeclaanay macno male, laakiin waxaan rabaa hal kelmad oo Xasan Cali Khayre oo weligii yidhi intuu mas'uuliyadda noo hayay iyo intii uu ka maqnaa oo la yidhahda Xasan Cali Khayre been buu sheegay oo beentaasuu sheegay la soo bandhigayo waa in la helaa. Anigu marka wuxuu sheegayo dabcan waxaan u qaadan karaa inuu run sheegayo. Caqli maahan in qof been lagu yaqiinay aan inta dhegaysto wuxuu ii sheegaya aan rumeeyo.
Aan dhegeysto braw qof been lagu yiqiin aan dhegeysto qiimay ma samaynayso runtaa.
Taas waxay ka dhigan tahay waxay ka taas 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 taasi waxay ka dhigan tahay war beenlow kaala iyo run ii sheeg. Caqliga ibni aadamkuna ma qaadan karo. Qofka hadduu beenlow ahaa wuxuu ii sheegay anigu waa run inuu sheegaya laga yaaba, laakiin waxaan u qaadanayaa been. Laakiin maankayga iyo maskaxdayda caafimaadka qabtaa waxaanay qaadanaynin inaan idhaahdo waryaa beenlow kaalayo run ii sheeg. Waaba ogahay inuu beenlow yahay, run ii sheeg. Sideen kuma wuxuu ii sheegay haddii ilaa aan ka daba tago inuu been ii sheegayaan haystaa, ilaa waaba beenlowba la yaqaanay. Ninkan Xasan Cali Khayraa aniga wuxuu qiimeyn gaara iigu samaynayey marka kooda wax allaala wuxuu sheego, hadday 10 yihiin iyo hadday hal yihiin iyo hadday 100 yihiin, waa qof aanan been ku baran. Waxa uu sheegana inuu suurto gelinayo oo ay run ka tahay oo uu meel ku og yahay oo sidii u qaban lahaa ay u calaamadaysan tahay oo ay isugu qaanada ugu kala jirto baa ii muuqanaysay. Maanta waxaan yeeshay niyad, wallaahi bilaahi wallaahi ummadda Soomaaliya ee adiga oo idin dhaaranaya, rajo aanan lahayn baa ii muuqatay oo haddii uu qabto waxa qabsoomi kara, sababtoo ah beenaala maaha. Waxani waa wuxuu og yahay, marka waa wuxuu og yahay. Ilaahay waa beeri karaa, Ilaahay si kale waa dhigi karayaa, laakiin waa qorshe uu og yahay oo u qorshaysan oo qaanada ugu kala jira oo siduu u qabanayay uu og yahay. Wuxuu yidhi hortii siyaasigu kama dhamaado. Annaga siyaasaddeena waad ogtahayo sida waddamada kaleeto ma aha, qofku laba jeer u soo sharxi karaa sida Maraykanka oo kale hadda ayu ay masoo saddex jeer ma aqaano waxyaaba noocaasa. Annagu waa siyaasad doqon ah, waa iska soo noqonoqonaya qofka, waa iska imaanaya haddana waa dacawa meesha ay macal uga baratay macaluul uga dhibatay, isagoo ku fashilmay oo musuq maasuq iyo ceeb iyo diin la'aan iyo hoog iyo dhaqan xumo isagoo lahaa waa darees ka taagaya, waa iska imanaya isagoo, waayo yaa kaa ceshanaya wey. Waa yacni waa haad rag aragtay, waa iska soo noqonaya, sababtoo ah siyaasadda yaa waxay ku dhisan tahay ka ganacso. Hadda waad ogtahay oo rag baa xeel waxay sameeyeen, haddaad madaxweynenimada weyso ilmaha biil u raadi, xaggeed ugu helaysaa? Xildhibaan raadi. Muxuu yahay marka qofkii waa waxaa leeyahay marka si loo magacaabaya uu garan waaya mudane xildhibaan murashax madaxweyne. Ilaahay baan kugu dhaarsiyay bal waxaas.
Waa mahadsan tahay taamkaada Daahir, waa ku siiyey Allah Ciise, waqti fiican oo ku siiyey 6 daqiiqo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ka qaybgalayaasha kale ee saaqadka u siino aad waa kaaga mahad celinaa saaxib sida arrigaga talaad bixintaada.
Waa mahadsan.
Allah Ciise, maasha Allah.
Halow, salaamu calaykum. Halow, si toos magacaada halkaa joogto adigoo maasan.
Waxaan joogaa, ma aragtaa, Booramaan joogaa, Hibi Cabdiraxmaan magacayga.
Waa gartay. Mala socotaa Hibo Cabdiraxmaan, mala socotaa barnaamijka caawa ee khudbadii
Si fiicanaa ula socdaa khudbadda.
Haye, horugal marka khudbadda sidee u aragtaa? Maxaa kaaga baxay? Maxaase ka fahamtay? Mase suuragal tahay inay khudbadaanu ballamahan ballama uu ka soo bixi karo Xasan Cali Khayre, qof ka soo bixi karo la aamini karo warkiisa ma yahay?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Codle
Horta Xasan Cali Khayre anugu qabiil u taageeri maayo, oo isku qabiilba ninkaa ma nihin. Horta waa nin Soomaaliya, walaalkaya, Soomaalinimada wadaagnaa moogta.
Waa gartay.
Markaas ninka Xasan Cali Khayre ma waayo qofku hadduu imika cusub yuhuude soo gelayo oo ballanqaad inoo sheegayo, ma caddayn karna runtiisa iyo beentiisa.
Sax.
Laakiin isagu waxa caddayn u ah oona isaga marnan hor istaagi karin, isagu waxbuu soo qabtay, waa waxqabadkiisii hadda lagu naaloonayaa moogtahay.
Sax.
Oo suudhka Farmaajo maanta uu ku labisan yahay waa suudhka Xasan Cali Khayre oo u xiran.
Bravo. Haye, waxaad leedahay suudka Farmaajo ku labisan yahay ama waa suudka Xasan Cali Khayre u tolay.
Haa, suudhka Farmaajo ku labisan yahay ku naaloodo Xasan Cali Khayraha iska leh, waa ergisa weeyaan.
Waa garta. Waa garta.
Marka muxuu ergisa u yahay dhe Farmaajo laftiisa hoos maro nin Soomaaliya mataqaanaayo walaalkay, laakiinse si waddo qaldan u qaaday moogta.
Waa garta. Marka waxaad leedahay Xasan hawshaan ma sidee u aamini karnaa oo dhihi kartaa waa ka soo bixi karaa?
Xasan waa ka soo baxaya hawshaa, sidaa caawa inaan dhimanayo anu hubo ayaa u hubaa inuu Xasan Cali Khayre ka soo bixi doono hawshaa.
Marka waxaad leedahay in qof ku habbooneed maadaama tubahani tuba aad u muhiim u yahay. Qodobadan sidee u aragtaa marka si ballanqaadidan aad u qurux badan? Waxaad leedahay ballanqaadida dadka Soomaaliyeed hadday helaan.
Maasha Allah, waan daawaday. Horta Allaha barakeeyo. Wax badan uu ka hadlo, wuxuu yidhi haddii aan ka soo bixi waayo waxaas oo dhan mar dambe xillinima soo hor istaagino, runtiisa u cadaysta.
Waa gartay, laakiin haddii aad tihiin Somaliland tusaalehaan, waxa uu yidhi sidii walaalahii Somaliland wax alla waxay ku raalli noqon karaan. Arrintaasuna mid idin taabanaysa, idin quseynaysa ma tahay?
Waa runtii oo anu hadda waa soo dhaweynayaa Xasan, oo waxaan ku soo dhaweynayaa colaadii 30-ka sano soo socotay ee soo jiitamaysay ee aniga oon dhala soo bilaabantay inay baabi'i doonto Xasan Cali Khayre hadduu maanta kursiga Soomaaliya u sarre ku guuleysto.
Wax wanaagsan ma tahay? Marka waxaad leedahay doorashadan doorashooyinkan waxay ugu wacan tahay ruuxa soo ruux dadka Soomaaliyeed u qalma oo shacabka Soomaaliyeed inuu badbaadin karo loo jeedo ayaa muuqdaad leedahay, oo waxaad leedahay marka taas waa iska caddahay inuu Xasan Cali Khayre la dooranayo.
Khayre weeyaan rajada aan qabna waa Khayre haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan codsi u ahay si gaara xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hooseba, codsigayga halkaa ugu gudbinaya caawa inay codkooda Xasan Cali Khayre siiyaan. Anigu ma qabiilaysnin, laakiinse qofka dalka iyo dadka iyo diinta wax tari kara inaan la garab istaagaan caawa codsanaya.
Allah Ciise. Qodobadan kale qodob keeba aad ugu riyaaqday? 10 qodob ayaa meesha taalla oo ay ka mid tahay dib u dhiska ciidamada, ay ka mid tahay dib u dadka sidii shacabka Soomaaliyeed siyaasad ahaan xataa loo simi lahaa, oo dadka Soomaaliyeed waan ognahay 4.5 waxaa qodobo aad Ha u yeelahay.
Ay gacmo keliya u yeelan lahaayeen.
Marka qodobadaasu siyaasadda ula soo banaanka u soo dhigtay iyo sida runtii ay u tafatiran tahay u kala mala dhihi karaa waa wax aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ugu baahneyd ayaad moodaa in quluubta dadka Soomaalida ku jiro.
May wallaahi hadda Xasan Cali Khayre waxa uu ka hadlayo intaa madaxweynenimo hadda xilka isku cidhiidhisay ee meesha u tartamaysa, nin sidaa u hadlay ma jiro moogta.
Waa garta.
Nin wax ballan qaadayo oo xaflad sidaa ayaa dhigtay oo dadku soo dhaweynayaan ma aragtaanay in Xasan Cali Khayre wuxuu ballan qaaday iyo ama ha qabtaa ama yuuna qaban, laakiin hadafka uu hadda wado nin wadaa horta maba jiraba, wuxuu meesha xilun baa isku daba taagan yihiinba.
Waa garta.
Marka ninkaasi waxaan leeyahay insha Allah maadaama khudbadda xoog u sii wada daawan, waa qof fiican oo soo hadfeeyay hadafkii Soomaalinimo soo nooleynaya, insha Allah la garab istaagay la Soomaali dhammaanteed.
Guulayso, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Guulayso, guulayso, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Haa, insha Allah madaxweynaha ku nasanee ku degnuu noqonaya Xasan Cali Khayre.
Waa kaaga mahadcelinaa sida waqtigaada qaaliga. Allah Ciise, Allah Ciise.
Guulaysaan leeyahay isagana.
Marka waxaad leedahay dhan walba ka dhamaystiray. Allah guuley, maasha Allah.
Dhan walba waa ka dhamaystiray, sida caawa wadkayga aan u hubo ayaa Xasan Cali Khayre hubaa inuu wax waliba qaban doono insha Allah, guulna waa garabkiisa insha Allah.
Aragtidaada aad Allah Ciise, guulayso. Waa gabar soo ka soo hadlaysay magaal deegaanka Somaliland. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Magaalada Boorama ka soo hadlay.
Boorama, Boorama. Allah Ciise, guulayso, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan arkaynaa hadda inay ka duwan yihiin sidii hore, oo baraha bulshada waxay qayb ka qaateen in dadka dalka meel walba aad joogto aad la socoto xaaladda dalka oo ay ka sahlan tahay.
Ayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxaa waa wax walba baraha bulshada ayaa waxay u sahleen in qofta joogta Boorama iyo qofta joogta Gaalkacyo iyo qofta joogta Xamar ay si dhaba u wada ogyihiin xaalad dalka ka jirta. Laakiin su'aasha la qabaa waxay tahay, Siyaasiyiinta dadka Soomaaliyeed maanta waxay arkayaan in maanta dad badan ba, siyaasiyiin badan baa hadashay ilaa 20, laakiin khudbadaanu iyo ballanqaadkaanu dadka waa khudbaddii aad iyo aad qulub dadka Soomaaliyeed u taabatay, oo waxaan arkaynaa inay tahay mid runtii dareenka dadka Soomaaliyeed aad u kicisay. Ru'aatiin waxaa taas abuura waxay tahay qaabka uu soo diyaariyay Xasan Cali Kheyre iyo sida u diyaarsan yahay iyo nin lagu bartay barlamaha uunu fuliyo, haddana u bisil xiriirka caalamka iyo xiriirka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, fara weyn ku leh. Bal markaan ka qaybgalo kale, magacaadii halkaa joogto saaxiib.
Aniga magacaygu waxaa la yidhaha Guuleed Cabdullaahi Axmed, waxaan joogaa dalka Faransiiska, magaalada Baris.
Baris. Barnaamijka caawa waad la socotaan umaleyna, khudbadihii waad dhegaysatay, wax dhacaya waad aragtay, xaaladaha waa la socotaa.
Waxaan rabaa aad iyo aad,
Waxaan rabnaa bal haye, see kuula muuqataa, seed u aragtaa, haye ra'yigaada iyo taladaada.
aad iyo aad. Wallaahi niyo horta musharaxiintu kalama dhicinin, nin walbaba khudbadaha uu jeediyey waxay ahaayeen khudbado macquul ah. Laakiin annagu ma naqaana ninkii noo roon, laakiin haddii aan macnaha caqligeena saliimka ah aan ka dhex raadino ninka Soomaali.
Laakiin okaadi, ii jooji halkaas, ii jooji halkaas, ii jooji.
Ha.
Waxaa tiri ma naqaano.
Hay hay.
Firi, nin adiga haddii aad dukaan leedahay, dukaankaada haddii dad kuu shaqeey jiray marka hore, dadna dad kuu shaqey jiray oo waqtiyo kala gaara iyo xilliyo kala duwan midba shaqaale oo ku ahaa, waad kala garanaysaa, iyo ninaad aqoonna waxaad ku sheegta garamaysa, saaminaha taqaama ma ahaba, laakiin shaqaale kaa ka soo shaqeeyey dukaankaada adi ka soo shaqayseen waa arki kartaa qofta shaqadiisu sida nin walba shaqadiisu heerka ay taagan tahay.
Waa run. Waa run. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Caawo caawo waxaan ku weydiinaa caawo waxaan ku weydiinaa caawo, adaan waxaan ku weydiinaa, adaan kugu celinaa hadalkaadii aan aad u daba kacaya.
Maya, fikirkaaga waa soo dhaweynahaya. Ha ha.
Waxaan ku weydiinaa Xasan Cali Kheyre hadal uu yidhi oo bulshada Soomaaliya uu ku yidhi ee beenoob weli ma haysaa?
Haye. Ha.
Adaan ku weydiiyey.
Wallaahi niyow, Xasan Cali Khayre haye.
Waa kugu celaa, hadal uu yidhi ama ballanqaad uu fidiyey oo beenoob ma haysaa aan ku yidhi. Madaxda naga la soo martay, firi, mas'uuliyiinta la soo martay kelibiyaa laga diyaariyey muuqaalo, codad, fariimo isjiibinaya, hadallo aanan maarata wanaagsanin intaba.
Anaanteyda ha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaanse caawa ku weydiinaa, ma jirtaa Xasan Cali Kheyre wax yar oo haba yaraatee qalada oo laga hayo oo taariikhdiisa inta uu shaqaynayay, ama shaqo xumo ah ama aqoon la'aan ah ama maarata gefa oo laga hayo?
Wallaahi niyahow, ninba haddii marba uu mas'uuliyad qaado qaladna way imaanaysaa.
Maya, waxa fiiri, aniga waxaa la sheegaa ma rabo. Waxaan u baahanahay, fiiri, waxaan u baahanahay kilibkaasaan haynaa oo saas iyo saasa.
Ha ha.
Haddana hayn anima haya, waa kuu filan, ha ku sii dheeraan.
Maya, maya, waa la hayaa, sababtoo ah
Haa, maxaa haysaa? Ii sheeg. Weli ii sheeg meesha ku jiro.
waxaan kuu hayaa. Okay, waa kuu sheegahayaa, bal ani wax yar isi aan kuu duce.
Haye, waxaan u maleynayaa inaan warkaadu war bisil uusan ahayn. Dadka mogta kilibaan hayaa kule kilib haddii hahay baraha bulshadaan ka arkeen wax beentaa mogta inuu qofta la timaado maaha, wax runaa la rabaa inay la timaado baraha bulshada. Aadna dadka Soomaaliyeed laga gedi karo oo runta loo sheegi karo. Tubaha ayaan dib u gelaynaa. Tubahan horta aan meesha aan ka arkeeno waa haddii aad i doorataan waxaan dalka gaarsiin doonaa uu doorasho qof iyo coda. Waa aad iyo aad qodob u muhiim ah. Waxaa kaloo ka mid ah haddii aad i doorataan waxaan gaarsiin doonaa gunnada shaqaalaha baarlamaanka 30% iyo gunnada xildhibaanada oo la kordhi doono. Waa aad iyo aad wax muhiim u ah waayo. Haddii aad doorataan waxaa ilaalin doonaa wili xasaanada xildhibaanada iyo kala dambeyn iyo madax banaanida dastuurka. Aad iyo aad qodobadan waxaa arkaysaa qodobo nin dowladnimadiisu aad u waxay dheer faham fiican ka qaba dowladnimada iyo sida dowladnimada u shaqeyso, juhdi fiican geliya, isla markaasna faham fiican ka qaba aad ka fahmaysaa. Waxaa kaloo ka mid a in uu Xasan Cali Kheyre halkan ka soo jeediyey run ahaantii dareen fiican oo dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ugu riyaaqeen, taasoo ah ama amnigii doorashada iyo macnaha doorashada iyo sida macnaha mustaqbalka dambe dalku doorashadiisu oo laftiidu ay ugu jirto maaragtay ii sheeg ay ugu jirto qorshihiisa ay ugu jirto ood arkeyno in runtii uu diyaarsan yahay in xataa doorashadii sidii qof cod loo gaarsiin lahaa oo qorshadii uu sii jiro. Waxaa ka mid ah amniga sidii lafteeda loo sii kordhi lahaa. Waxaa ka mid ah wax badan oo hadda bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay. Haddaba ka qaybgalaasha ka kale qad kaloo ku xiga insha Allah. Magacaada halkaa joogto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maamo Umu Maxamed. Waxaan joogaa qaaradda Yurub. Waxaan taageeraa oon aad iyo aad u support gareeyaa Madaxweynaha cusub ee dhaar u dhiman tahay, Mudane Xasan Khayre, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin codkar ah, waa nin shaqayaqaan.
Ma hadda tartana lagu jiraa, weli lama gaarin. Waa lama gaarin. Khudbadii maanta maxaa kaaga baxay? Qodobadaas oo asiga la soo banaan baxay.
Maasha Allah, waa ku soo socdaa adna, waa ku soo socdaa, soo maa inaa is Xasan Cali Khayre waa nin lasoo tijaabiyey.
Haye. Haye. Waa garta.
Xasan Cali Khayre waa ninay Soomaali ka dharagsan tahay. War beenoo la dhoodhoobay iyo waxaasoo dhan annagu ma sidno.
Waa garta.
Waxaan haynaa itus itaabsii waxay taqaano Soomaali. Ninkii mudnaay, ninkii ku haboonaay waa mid, ninkii qarniga waa midka hadda jooga.
Waa garta.
Dowladdii uu ka tegey ee deynta gashay ee dhaqaalihii hore uu ka tegana cuntay, mid kalena adduunka ka dalbatee cuntay, xagga noo dhig. Kuwii ka horreeyey xagga noo dhig. Soomaaliya maanta wuxuu tiri kara waa Xasan Cali Khayre. Waa haddii la rabo waddanku inuu hore u socdo, haddii loo baahan yahay Xasan Cali Khayre ha la doorto. Xildhibaanada sharaftan waxaan leeyahay, Mudane Xasan Cali Khayre ha la doorto, codka Soomaaliyeed ha loogu shubo, waddanku godow ku dhacay ha laga soo saaro. Xasan Cali Khayre noo doortaan leena madax xildhibaanada, saasaan u sheegayaa. Haddii kale ahayn waddanka dib ha u noqdee, yaa meel kale oo meel maaragta aan mudnayn munaasabadeeda ahayn codka si adigana aakhiraha lagu haysto. Xildhibaan mas-uulaad waddanka ka tahay, shacabkaas Soomaaliyeed ee inta 50kaas milyan aad matashiin, waxaan inta codsanaynaa inaad Xasan Cali Khayre noo soo saartaan. Xasan Cali Khayre waa halyahay, waa shaqiyaqaan, waa codkar, waa ilbax, waa reer magaal, waa la soo tijaabiyey. Soomaalina waa markhaatiga nool. YouTube iyo Facebook meel kastay furan Xasan Cali Khayre wuxuu qabtay nina qari ma karo. Yaa waxaan arkayay xafladii Xasan Cali Khayre inta lasoo jarjaray xaflado kale lagu kabkabo laleeyahay xildhibaan hebel xafladiisa laleeyahayna waa arkayay. Hala xishooda sheemiyu.
Macnaha waxaad leedahay miya xafladiisii sawirro muuqaal laga soo qaata xaflado kale dad ay dhigteen lagu dhex diray?
Aa, nadarta bilceen aan dhahay, niman dhan oo waaweyn oo mas-uulaha ah xafladiisa inta la jaray aa la saaraa xafladii hebel aa la leeyahay. Xafladaas nin la yaqaanaa dhigtay, ninaa maaragtay qarash ka bixiyey, maaragtay in saas la yeelo oo maaragtay xaflado islaamiya la qaato oo sawir lasoo saartana waa ceeb. Xasan Cali Khayrena waxaas waa ka weyn yahay. Xasan Cali Khayre dalka ninka samata bixi karo ee 20ka sano soo socota haddii malakamayd uu ka fakado waddankaa meel gaarsii kara, ama 50ka sano soo socda higsigiisa oo yahay, ninkaasaa noola saaran leh. Waxaan leeyahay khudbooyinka maantay ee ka dhacay Muqdisho, qof walba dee oo caafimaad qaba oo qabyaalad iyo qurub ka miiran ee qarni maaragtay qaranka iyo dalka maaragtay Danaynaya, danaynaya qaranka iyo dalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed danaynaya.
Unaha yani.
Dadkeennan waaweyn mustaqbalkeenna waa soo dhuma, 30kii sano lasoo dhaafaa la dhimanay, ha sheegin. Laakiin dhalinyarada soo socoto yaa iyo mustaqbalka hiigsanayo waa Xasan Cali Khayre. Maanta intii hadashay halkaas Xasan Cali Khayraa lagala soo bixi karaa. Inta uu sheegay oo yidhi haddaana qaban maama uu yidhi Xasan waa nin go'aan adag, waana ka soo baxaya, waa la hubaa, Soomaalina waa wada hubtaa. Haddii Allaha awoodda leh oo ka raali noqdo ee dalka lagu aaminay gacanta ay u soo gasho, waxaan aaminsanahay inuu intuu sheego uu samaynayo haddii Alla idmo. Marka waxaan leeyahay khudbooyinka maanta ninka ugu haysta Xasan Cali Khayre u ahay, maasha Allah tabaaraka Allah, shidanayba shidan ee ha loogu shubo codka Xasan Cali Khayre insha Allah.
Allah ciise. Marka waxaad leedahay ugu dambeyntii, waxaad leedahay marka Xasan Cali Kheyre mustaqbalka dadka Soomaaliyeed meel door wanaagsan ayuu ka geli doonaa. Mustaqbalka dadka Soomaaliyeed wax weyn buu usoo hoyin doonaa.
Meel fiican.
Haddii aad hooyooyinka Soomaaliyeed tihiin, waxa uu dambe la qaaday cisbitaallo dhammaan maamul goboleedyada dalka oo dhan inuu ka dhisi doono.
Meel fiican.
Arrintaas sideed u aragtaa? Qodobada Qodobkaas aad iyo aad sideed u aragtaa?
Maasha Allah. Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, xildhibaanada wuxuu yidhi mishaarkaa idin badinaya idinka iyo caa'ilooyinkiina. Wuxuu yidhi haddii xanuun uu yimaado oo maarag caafimaad free waddanka dhexdiisa idinka siinaya, haddii waddanka dhexdiisa wax laidinkaga qaadi waayana dibaddaan idin dirayaa. Maasha Allah, amnigiinana waa insha Allah waan ku dadaala, waa sugaahu. Warshado badan oo dadku waxaa dhibaatada gaarsiinaya waa baahida, laakiin haddii dadka uu baahida ka saaro dadku waa wada degaya, qof qof dilaya, qof qof la hadlaya ma jirto, nin walba shaqadiisa u ilaashanaya. Wadanka haddii shaqa abuur loo suubiyo, maasha Allah tabaarak, nin samay kara oo keeni kara inuu yahana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka rajaynaynaa.
Allah Ciise.
Horena waan uga aragnay, adduunkan waa laga soo arkay. Mash inuu Xamar keliya iyo Soomaaliya uu shaqo ka bilaabo Xasan Cali Khayre, nin aamin oo caddaan iyo madow lasoo shaqaystay oo ammaanada xaggeeda ku adag oo Ilaahay hortiisa la istaagay uusan shilin ka qayaaminayn waa Xasan Cali Khayre. Waddankan dadaa usoo shaqo tegoo raba inay ka shaqaystaan, ha siinina codkiina, kan u shaqayhaya siiya. Waddanka yaa u shaqaynaya? Waxaa u shaqeynaya Xasan Cali Khayre. 60-ka sano ah annagu aan nahay madax banaanideena lagu dhawaaqay, 60kii lagu dhawaaqay ilaa up to now, waa ra-iisul wasaarihii ugu cimriga badnaay, waa ra-iisul wasaarihii ugu shaqada Waa ra-iisul wasaarihii ugu ammaanka badnaay, waa ra-iisul wasaarihii ugu dadaalka badnaay.
Ugu shaqada badnaa. Allah Ciise.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan rajaynayaa hadduu madaxweyne noqdo, waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala, waxaa Ilaahay ka tuugayaa oo aan aad iyo 100% aan rajaynayna insha Allah inay Ilaahay Xasan Cali Khayre oo noo keeno, madaxweyne nooga dhigo. Aamiin dhaha. Ilaahay ha noo keeno xilka, Allah noogu dhiibo madaxweyne Xasan Cali Khayre, Allah noo keeno insha Allah. Habeenkii Isniinta waa dabaaldeg biidni Illaahi tacaala.
Allah Ciise. Guulayso, maasha Allah, guulayso hooyo Soomaali, guulayso, waa mahadsan tahay.
Waa Mahadsantihiin adinkan.
Adigan aad waa mahadsan tahay. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Milay maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Magacaada, halkaad joogto, adoo mahadsan.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Ruun Raax. Waxaan joogaa waddanka UK, Ingiriiska, khaasatan London. Waxaan kaaga mahad celinayaa maash ha.
Haye Ruun. Ku soo dhowow SWTV, si toosa ugu jirta. Caawa waxaanu falaqaynaynay khudbadii maanta dhacday, ee khudbadihii maanta, khudbadii ugu qiimaha ugu cuslayd run ahaantii markii la fiirsho iyo siday u qodobaysan iyo sidii loo soo diyaariyey. Maxaad ka fili kartaa musharaxa isku soo khudbadaas maanta lasoo shirtiga wuxuu ahaa mudane Xasan Cali Kheyre? Filashada intay la eg tahay, mase tahay ballamadaas nin fuli kara se kula muuqata adlewa?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan dadka ku wada daawanayo. Waxaan salaamayaa adigan ku salaamayaa, aad ayaan kaaga mahad celinaya barnaamijka quruxda badan aan noo samaysay, waad ku mahadsan tahay. Haddaan u galo dhinacii Xasan Cali Khayre, waxaa waaye waxaan ku leeyahay Xasan Cali Khayre qodobadii oo kulli soo qaatay oo hal hal usoo qaatay, waxaan aaminsanahay inuu yahay nin qoolkiisa iyo ficilkiisa isla socdaan, inuu waxaan ogahay uu wax uu sheego dhan uu ka dhalaalinayo oo uu ka miro keenayo. Waxa maxaa yeelay maadaama aan soo aragnay kartidiisii iyo shaqadiisii iyo orodkiisa 3dii sano iyo barka uu joogay, maadaama aan soo aragnay ay wasiiradii oo asagii la shaqaynayay oo markhaatiga nool ah, Maareeya iyo kuwii kale, wasiiradii kulli ay ma arkin oo ay dhaheen annaga intaasaan 20 sana siyaasadda kusoo jirnay, qof noocan oo kale oo saan u wanaagsan oo shaqada yaa oo ma arkin oo noo kicinayo intee nala xisaabtamayo weligay ma arag, oo yacni ay iska caddahay ma arkin oo Xasan Cali Kheyre shacbiyadiisa kutusayso inay ma arkin siday dhalinyarada u jecel yihiin, dadka culculus, waayeelada, hooyooyinka annagoo kale qurbaha ku dhibaataysan, kuwa Soomaaliya ku dhibaataysan. Qof walba wuxuu raadinayaa hoggaan oo Xasan Cali Kheyre oo kale, nin firfircoon, nin karti leh, nin ad adag, nin ma arkin oo qoolkiisa iyo ficilkiisa ay is wataan. Waxaa waaye rajada shacabka waa Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaana insha Allah rajaynaynaa inuu Ilaahay noogu guuleeyo, wuu noogu guuleynayaa. Xasan Cali Kheyre qabiil ma aha, waa qaran. Xasan Cali Kheyre waa ninkii hadda ka hor yidhi aniga markaan aad injineer aad raadsanayso guriga kuu dhiso, ma qabiil baa raadsanaya mase injineerka ugu fiican ee kusoo takhasusay ee shaqada oga soo baxay?
Exactly, waa hadal cajiib ah, waa xigmad weyn waa.
Hadal cajiib. Waxaa kaloo dhahay walaal, wuxuu kaloo dhahay markaad umuliso raadsanaysid oo xaaskaaga in la badbaadiyo laba qof waaye, aad rabtid inaad umuliso raadsato, ma qabiil baa raadsanaysaa mise umulisada ugu wada ugu fiican oo kusoo takhasuustay ma arkin oo umulisada dhalidda ay ka dhalinayso qofka dumarka? Waa simbal meel dhow oga soo qaaday. Xasan Cali Kheyre waxaan aaminsanahay qabiil ma aha, waa qaran. Waxaan oo kumaanku malaayiinta oo geesihiisa oo kulli oo saas geesaha oga jirta, kuwa oo Yurub jooga, kuwa gudaha jooga, kuwa gobollada jooga, adduunkao dhan waxa ay arkeen Xasan Cali Kheyre inuu yahay qof daacada, in qof daacad uu yahay.
Qodobo badan uu soo bandhigay, 10 qodob waa maanta uu soo bandhigay oo dadka Soomaalida hortooda uu ka ballan qaaday. Dhammaantood horta waxa wada muhiim ay ahayd, mid mid kale ka daran yahay.
Aad iyo aad.
Kee adiga kusoo jiitay oo aad iyo aad u xiise ku xiise geliyay? Hal iyo laba haddaad xusuusan karto.
Hal iyo laba. Aniga horta waxaa aad horta aan aad ii xiise geliye midka uu leeyahay Maxaa la dhahaye, Faquuqa.
Isbitaalada. Faquuqa. Okay, faquuqa.
Faquuqa, dadka la kala faquuqaayo.
Dadka la kala faquuqayo, wallahi cajiiba, waa qodob aad muhiim u ah.
Ha ha, aad ayuu iisoo jiitay.
Macnaa dadka la kala faquuqayo waa point five waxa uu la dagaalamaya waxa dadka
Ha, waxaan ciribtiraa oo yidhi, waxaan ciribtirayaa midab takoorka. Yani waxaan wax oo qabiil, wax laangaab iyo wax ma jiro.
bravo.
Ilaahay wallahi waa arrinta isoo jiidatay.
Laandheera
Laandheera ma jiro. Ilaahay qofkii jannada laga waayo ayaa laangaab.
waxa waa cudur dheer muddo dheer nahayo waa muddo dheer cudur nahayo waa sax waa.
Aad iyo aad dad badana isoo wacay xataa. Waxaa kaloon jeclaaday intaanan ka bixin walaal, waxaa kaloon jeclaaday markuu yidhi beerahayna aad ayaan u jirracooday, waxaan gelinayaa beeraha inay ay soo baxaan beeraha, maaragta beerahayna ayaan yani waa erayo aad, wallahi waa qiiraysanaya markaan hadlaya, waan gariiraya. Maxaa yeelay qudubadiisa midba midka ka daran. Waxaa moodaa wixii loo baahnay oo yani noolaha adduunka ku nool wax kasta oo ma arkin oo aas-aas u ah noloshooda ayaa moodaa inuu midba midka kale ka daran maaragta uu taabanayo midba mid
Ha, bukaanada Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ay gobollada isbitaalada dowladdu leedahay wax so wax muhiim u maaha, qodob muhiim u ah
daryeel caafimaad. Waa ka xildhibaanada wuxuu leeyahay, xildhibaanada la dayici jiray, la rafaayay, wuxuu leeyahay gunadan u badinaa daryeelkooda ayagii iyo familkooda.
daryeelkooda. Bravo.
Wuxuu kale waxyaabo badan inaan soo diyaarsan, waxyaabo badan oo midba midka kale waa ka daran ku ire midba sida wallahi waa iska oohinaya aniga, oohina iga imaata, oohin, maadaama aniga dad wadani iska naha, oohina iga imaata. Marka waxaan Ilaahay oga baryayaa, Ilaahay idinkiis aan Ilaahay ka rajaynana, Ilaahay subxaana 15-ka inuu Xasan Cali Kheyr madaxweynaha noogu soo baxayo. Waana rajaynana, qalbigeenana way ku jirtaa, wuuna soo baxaya. Wax walba diyaar ay yihiin, shacabkiisa jecel. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuunan ma arkino, Ilaahay oo noogu guuleeyo dhinaciisa oo uu ka dhaho maqbuul ina dhinaca Ilaahay, insha Allah, walaalkay.
Runay waxay hadaladiisa ka mid ahayd 40 sano waxay door u noqon doontaa 40 sano haddii macnaha 40 sano lagu faa'iido oo asiga qabto dalku inuu 40 sano oo wanaaggii iyo horumarkiisa uu gaari doono saa rajadaasu dadku.
Af haa ku faa'idi doono. Exactly, exactly.
Midda kale waxaan markhaati ka kacaya ninkaanu inuu ahaa xilligii xukuumadda waayay iyadoo lagu dhegan yahay farqaha ayuu horumarka iyo waxa wanaagga badan uu sameeyey.
And
Haddii aan iyadoon farqaha lagu dheganin oo shaqadiisa fasax u ahaan lahaa ama madaxweyne ka ahaan lahaa meesha ra'iisul wasaare ka ahaa, maxaad malayn kartaa hawshaas dii hadda loo dhiibo hawsha inay noqon doonto si degdega ay ku gaari doono dalku halka uu hananayo ama higsiga uu rabo?
Aad iyo aad. Si degdega, maxaa yeelay ninka intuu soo istaagay oon been looga baranin ee ballan qaaday oo qodob qodob may maqashaa walaalkay?
Ha, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, ha, si fiican lagu ha.
Haa, ninka ma kula tahay nin aan been looga baranin oo markhaatiyaashiisa kulli ay oo la soo shaqeynaya ay dhaheen ninkan been ballanta markuu qaado wuu oofiyaa? Ma kula tahay nin intuu ku dhiirado, ninka saas lagu yaqaano ku sifoobay, intuu meel soo istaagay hadduusan isku kalsoonayn oo waxaanan uu sheegaa dhan ouna samaynayn, inuu intuu soo istaago ou dhahay ma hortiina ma soo istaagayo haddaan qodobkaas samayn waayo, qodob qodob soo cugsaday? Ani waxay ila tahay inuu samayn karo, oo waxay ila tahay waxaasoo dhan ou sheegay Ilaahay hala garab qabtay, ummadda jecelna ay u wada duceyso. Markuu kursiga qabsado oo la dhaariyo kadib inuu ahay ninkii aan baranay, ninkii oo xididada u soo baxay, ninka qoraxda taagnaan jiray, ninka gobollada. Weliba khudbadiisa waxaa ku jirtay 50 kamida waqtiga ee gobollada ayaan aan gobollada ayaan yacni aan gelinaya. Wuxuu ka wadaa gobol walbana wuxuu xataa uu yiri isbitaallo meel walba. War aniga aan static maa la dhahay.
Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa xildhibaanada iyo senatarada inay masiirka dadka Soomaaliyeed jaangoy doono oo ayagu gacantooda ku xiranta?
Waa sax waaye. Horta cod hal qof iyo hal cod ma ahan, waxay ku xiran tahay, waa run, waa xildhibaanada. Waxaan halkan uga baaqayaa xildhibaanadeena sharafta lahow, waxaa waaye waxaad maanta aad ilduufta berri inaad eedid ma fiicno. Waxaad maanta ilduufta berri ha eedin. U hiili, u hiili shacabka, u hiili. Waxaa waaye shacabkan, waxaa waaye idinkaba shacabka ka imaateen. Xildhibaano, waxaan idinka codsanayaa inaad musharax Xasan Cali Khayre noo doorataan. Aniga hooyo dhibaataysana qurbo joogtaan ahay, kadaalik hooyooyin kaloo dhibaataysanaa jiro, kadaalik hooyooyin gudihii waddanka joogo hilow u qabo waddankiyaa jiro. Ilmahayni ayaan qur'aan usoo saaran lahayn waddanka. Waxaan rabnaa inaan na tixgeliya oo shacabkaan ka midnahay, hooyooyinka qurbaan ka midna, dhalinyarada maanta oo future kale oo intay shahaadada hooyada oo yaanyada iyo suuqa ku gadgadaysa shahaadada markay qaateen meel la fadhiyo ayuu oo Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi shaqo abuur ayaan u sameynaa boqolaal kun oo wuxuu yidhi oo dhalinyaro ah.
100,000 Bravo.
100,000 caruurtaas dhalinyaro waa ilmaheenoo kale. Caruurtaas waxay rabaan inay ma arkinoo future helaan, ay shaqo helaan. Marka waxaan Ilaahay, waxaan xildhibaanoo idinka baryayaa oo idinka codsanaya, insha Allah, anigoo og insha Allah inaad Shacabka qofka ay rabaan aad dooran doontiin Xasan Cali Khayre. Waxaa waaye inta waxaa inka codsanayaa oon inka codsanayaa, weligeysaa uma wax uma codsanin, waxaan idinka baryayaa Ilaahayna ha idiin waafajiyo inaa Xasan Cali Khayre noo doorataan. Idinka ayay gacantiina Ilaahay ka soko ay ku jirtaa.
Si guud alla Ciise guuleyso. Allah Ciise, maasha Allah, guuleyso, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad guuleyso, maasha Allah.
Adaa mudan walaalke, adaa mudan walaalke.
Taariikhdu taariikhdu been ma sheegto waaye.
Ayo walaal, salaam calaykum.
Horta waxaa caan uu ku yahay Xasan Cali Khayre oon been caan aan lagu sheegin, Ilaahayna markhaatiga yahay inuu ballamaha nin fuliyo uu yahay. Ballanta uu qaado Xasan Cali Khayre lagu kuma guuldaraysto. Midda kale, waxyaabaha uu ballan qaado, waxyaaba uu perfect inuu hirgeli karo uu ogsoon yahay. Nin waa runtii dalka inuu shaqeeyo, shaqadiisuna ay tahay saacadihiisuna inta badan uu shaqeeyo 19 saacadood. Run ahaantii waa wax aad loogu riyaaqo, hogaamiye dhallinyaraa u fircoon, shaqadii iyo wax uu qaban lahaan balaankeeda hadda u qorshaysan tahay. Sidaa ogtihiin, waxa uu siyaasadiisa ku soo bandhigay buug, waxa uu kaloo ku soo bandhigay appka maarata Play Storeka ama maarata ayuu ku soo bandhigay oo caawa maarata ii sheeg iyo uu ku soo bandhigay oo aad arkaysin sifaha iyo dowladnimaha naankii u mari lahaa, dariiqu mari lahaa, qof u soo diyaarsantaa waay. Iyo qof dad aanan maarata tayada iyo aqoonteedana horey ugu soo fashilman dalkan waxna aanan gaarsin. Marka in la isla mar dhigo laga fiican waay. Magacaadii saaxiib iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Halo.
Halow. Waa ka xumahay haddaba maxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed maanta wuxuu saarayaa bridge, buundo, buundadaas oo noqon doonta mid uu u horseeda dalkan horumar u horseeda, ama buundo uu ka dhaco oo aanan ka soo kabsan ayay noqon doonta. Labadaas mid noqon doonta booshaas oo noqota. Xildhibaan, adigu laftaada waxaad u baahan tahay xukuumad weligaa kuu jirta, kuu shaqaysa, mushaar ku siisa fiican aad ka qaadato, waxaad rabto xuquuqda aad leedahay ku siisa. Laakiin haddii aad doorato qof ku timid musuq maasuq, lacagta uu kugu keenana dib inuu u raadin rabo, waxaad ogaanaysaa mushaarka aad qaadanaya inuu qaadanayo. Xildhibaan, taas ogow. Xildhibaan, midda ugu muhiimsan waxay tahay inaad fahamto ninka maanta adiga ku soo doortay oo ku dheh kule maarata anigaa ku keenay, anigaa ku aniga dooro, waxa uu kuu keeno waa dhaqaalaha dalka. Waxa uu beri haddana inuu rabo uu ka faa'iidaysan rabo tahayna waa dhaqaalihii dalka. Haddaba waxaan leenahay magacaada halkaa joogto, brother. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Barnaamijka ma la socotaa, brother, marka u horreysa?
Si wanaagsan aa ula socdaa.
Magacaada iyo halkaad joogto adoo mahadsan marka.
Magacayga waa Maxamed Faarax Cilmi. Haddii aan barnaamijka u guda galo, haddii aragtida ka dhiibto, Xasan Cali Khayre wadanka wax badan u qabtay. Marka xildhibaanada waxaa ku bogaadinaya inay maaragtay codkooda siiyaan, ma garatay?
Waa gartay, laakiin waxyaabaha u ballan qaaday wax adiga aad ku soo jiitay waad u sheegi kartaa ma jiraan? 10-ka qodob ama tobanka tiir.
Waxaa ka mid waxaa ka mid ah doorasho qof iyo cod inuu wadanka gaarsiinayo. Midda labaad haddii guda galo arrimaha
Adiga soo dhalinyaro ma tihid? Shaqa ma rabtid miya? Meelaha aad joogto aad ka soo tagtid, shaqa ma rabtid miya? Dhalinyarada shaqa shaqa la'aanta ka war.
Qodobada waa ku soo wada ay dhegeyso.
Haye haye, marka waxaa tiri kow waxaan jeclaa tiri, ku celi.
Doorasho qof iyo cod inuu wadanka gaarsiiyo.
In la gaarsiiyo, maasha Allah.
Qodobka labaad waxaa arrimaha deyn cafinta oo wadanka maaragtay maalgashi caalamiya si uu u helo, shaqaaleysiinta dhalinyarada 100,000 oo sheegay oo shaqaaleysiinta, ma garatay?
Kow. Labo. Sad haye. Waa gartay. Marka waxaad leedahay qodobadaas aad soo jiitay. Marka haddii aad adoo ka faa'iidaysana xildhibaanada Soomaaliyeed maxaad u baaqaysaa marka, maadaama aad danahaadiba meesha aad ka aragtay, Xasanna aad ka filinayso inuu nin fuliye yahay ama lagu yaqaan ballamaha inuu fuliyo?
Waxaa ugu baaqaa Xildhibaanada waxaa ugu baaqaa bil Ramadaan ha dhaarateen, Ilaahaygiina ka baqa, qofka wax qabanayo waad ujeedaan, codka siiya.
Alla Ciise, guulayso, waa kaaga mahad celinaa. Guulayso, aad iyo aad kaaga mahad celinaa, aad iyo aad kaaga mahad celinaa.
Adaa mudan.
Barnaamijkeennii caawa halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa, maadaama qadkun aad u badan yahay, run ahaantiina dadkuna aad ugu qayb gelayaan, ay jecel yihiin inay ka qayb qaataan. Laakiin barnaamijkeena inta badan waxaan ugu talagalnay inaan saacad socodsiino. Saacadda barnaamij soo wadnay halkaas ayaan caawa, laakiin habeen dambe insha Allah barnaamijkeenu waa ka baxad badan yahay. Insha Allah 3 saacadood ayaan hawada ku jiri doonaa haddii Al raala ka dhigo. Bal ninkan ka qaybgalaha aan jaanisar siiyo. Saaxib, hal saaxib, halow. Waa ka xumahay, hal daqiiqo waxaan ka xumahay. Uga faa'iidaysan lahaa halka daqiiqo ka dhima. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabeyn. Waano Axmed Diida Caddaa, isla markaas idiin soo gudbiyey, isku soo dabariday. Waa habeen dambe iyo barnaamijkeena iyo qeybaha kale oo aan isleenahay insha Allah, khudbadaha kale iyo wixii kale barnaamijyaha ku soo kordha anagoo qiimeyn ku samayn doona. Ka qayb qaadashadana shacabka Soomaali annagoo dhan oo u wada simanahay. Halkan aad nagala socotaan waa SWTV, Somali Wadani TV oo idin leh habeenku idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.